Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu doorkaroon guud ahaan geyiga Soomaalida. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka soconaya deegaanka Aboorey iyo deegaana hoostaga. Dagaalkaasi iyo khasaare xooggan oo laga soo sheegayo. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaran, balse hal shuruud oo weyn oo uu hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Somaliland oo deked ka dhisaysa halkii Itoobiya ay sheegtay in laga siiyo marinbadeed. Haddaba xogtaasi iyo saameynta Itoobiya ay ku leedahay shaandhayn xoog leh oo lagu sameynayo xukuumadda Xamse, yaa ka bixi doona, yaase la bedelayaa? Maxaa ka jira hadallada sheegaya in Mahad Salaad dib loogu soo celinayo hay-adda NISA? Xogahaasi iyo kuwo kale ayaan doonayaa inaan kugula wadaaga barnaamijkeenan. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadada kale oo sheer dheh, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteenan YouTube. Mahadsanid. Aynu ku bilownaya deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan hoostaga ayaa noqotay goob dagaal oo culus kadib markii ciidamada deegaanka ah ay weerar qorshaysan ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaankan. Weerarkan ayaa qayb ka ahaa dagaalada joogtada ah ee lagu doonayo in lagaga saaro kooxaha argagixiso ee ku sugan gudaha gobolka Hiiraan. Sida ay sheegayaan ilawareedyo deegaanka, dagaalku waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo aanan si rasmiya loo caddeyn karin tirada saxda ah ee labada dhinac kala gaaray. Dagaalku waxa uu socday muddo saacado ah, iyada oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen hub iyo rasaas culculus. Ciidanka deegaanka oo ay garab siinayaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si loo sugo amniga deegaanka loona xoreeyo maalmaha markaasi weli gacanta ugu jiro kooxda. Saraakiisha ciidamada ayaana muujiyey go'aan adag oo ku aadan la dagaalanka kooxaha nabad diidan. Deegaanka Aboorey ayaa ah meel markaasi muddooyinkii dambe ay ka soconayeen dagaallo soo noqnoqday, taasi oo muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay doonayso inay sii joogto deegaankan oo muhiim u ah marinka gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada shacabka iyo ciidanka isku dhafan ayaa sare u qaadaya cadaadiska lagu saaraya kooxdan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaana sheegaya in Al-Shabaab ay horey ula wareegtay deegaanka Aboorey, hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku jira dagaallo culus oo lagu doonayo in dib loogu qabsado deegaankaasi. Xaaladda ayaana weli ah mid kacsan, iyada oo laga cabsi qabo dagaallo hor leh oo halkaasi ka qarxa. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale howlgallo isdaba joog ah waxa ay ka wadaan deegaanada weli markaasi ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Tallaabooyinkan ayaa lagu doonayaa in lagu burburiyo saldhigyo kooxdaasi ay ka samaysatay markaa deegaanada ay gacanta ku hayso. Dagaalka ka soconaya Aboorey waxa uu qayb ka yahay dadaalada ballaaran ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada gobolka, laguna doonayo in lagu jibiyo awoodda guud ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka deegaanka ayaa muujinaya isku duubni iyo dagaal wadajir ah oo lagu doonayo in lagu sugo amniga iyo xasiloonida guud ahaan deegaanada bartilmaameedka u ah kooxda argagixiso. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka qaybgeli doono shirweynaha madasha wadatashiga qaran oo lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho bisha soo aadan. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Deni si rasmi loogu casuumay shirka, islamarkaana ay socdaan diyaargarow ballaaran oo la xiriira ka qaybgalkiisa shirkan. Shirkan oo uu isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu isu keeno madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay ugu wada hadlaan khilaafaadka siyaasadeed ka hor inta markaasi kor loogu qaado midnimada qaranka, loogana wada shaqeeyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah ee ay ka midka yihiin Daacish iyo Al-Shabaab. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in beesha caalamka ay door muhiima ka ciyaartay fududeynta dib u soo laabashaha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni hanaanka wadatashiga qaran. Diblomaasiyiin ayaana lasoo warinayaa in ay dhowr jeer kula kulmeen Deni magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyaga oo si gaara ugu muujiyey muhiimadda ay leedahay in Puntland dib ugu biirta geedi socodka wadatashiga. Hase ahaatee, warar hoose oo la helaya ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni uu hal qodob oo weyn ah hordhigay ka qaybgalkiisa shirkaas, waana in waa ninka la yidhaahda Axmed Madoobe inuu shirkaasi ka soo muuqdo, islamarkaana ay madaxda dowlad goboleedyada oo idil ay qayb weyn ka ahaadaan shirkaasi, si uu markaasi habsami u socodka shirkan qiimo iyo wanaag uu u yeesho, midnimada iyo dowlad dhiskana qayb uga noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud miyuu aqbali doonaa in Axmed Madoobe uu shirkaasi ka soo qayb galo? Waan arki doonaa maalmaha soo aadan. Geesta kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ayaa ku dhawaaqay in la dhammaystirayo wejiga hore ee qiimeynta dhismaha dekedda Lughaya, taasi oo gogol xaar u ah hirgelinta deked ganacsi oo laga dhisayo degmadan qadiimiga ah ee Lughaya ee gobolka Awdal ka tirsan. Madaxweyne Ciro oo Axaddii khudbad ka jeedinayay baarlamaanka ayaa sheegay in qiimeyntii hore ee dhismaha dekeddan lasoo gebagabeeyey, taasi oo muujinaysa mustaqbalka u gogol xaaraysa in Lughaya noqoto xarun ganacsi oo muhiim ah. Qurar ka socday wasaaradda hawada guud ee Somaliland ayaa dhowaan sahmeyn ku sameeyey xeebaha Lughaya, iyaga oo qiimeeyey goobaha ku habboon in laga dhisi karo deked. Cismaan Daahir Jaamac oo ka mid ahaa odayaasha deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in injineerada sahanka waday ay cabirayeen labada dhinac ee magaalada iyo gudaha badda si loo helo meel ku habboon dhisidda dekedda. Haddaba Somaliland ayaa markan waxa ay wadaa inay dib u habeyn ku sameyso halka ay dowladda Itoobiya ku haaminaysa ee ah in marinbadeed ballaaran laga siiyo. Inkastoo arrintii hore lasoo hadal qaaday xilligii madaxweyne Axmed Siilaanyo, haddana mashruucan waxa uu hakaday, waxaana la sugayaa in xukuumadda cusub ay hirgeliso ballanqaadkeeda. Dowladda Itoobiya gacan ceenkee ah ayay ku leedahay? Ma iyada ayaa daaha gadaashiisa ka maamulaysa in deked laga dhiso Lughaya, islamarkaasina iyada loo gacan geliyo qaabkay doontaba ha ku timaadee? Waa mid ilaa iyo xilligan dad badan ay isweydiinayaan. Cabdiraxmaan Cirana weli kama jawaabin in uu halkiisa kasii ambaqaadi doona wadatashigai ama MIU-gii ee ay wada saxiixdeen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed. Ugu dambeynna, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa isku shaandhayn cusub oo lagu sameynaya qaar ka mid a golaha wasiirada, taasi oo saameyn doonta wasaarado ay ka mid yihiin gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda. Ilo ku dhow dhow madaxtooyada ayaa warbaahinta u sheegay in isku shaandhayntan oo ah mid kooban ay saameyn doonto wasaaradahan oo muhiim u ah isbedelada qorshaysan ee ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa in loo wareejiyo xilka wasiirka gaashaandhigga. Haddii ay taasi dhacdana, isbeddelka wasaaradda ayaa noqonaya markii labaad oo muddo bil gudaheeda laba wasiir ay isku beddelaan, iyada oo wasiirkii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara burburkii kadib Cabdulaahi Maxamed Jaamac uu markaasi loo bedelay dhanka wasiirka wasaaradda dekedaha. Sababtii wasiir Jaamac looga bedelay wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay cadaadis ka yimid dowladda Mareykanka oo ay madaxtooyadu ku khasbanaatay. Sidoo kalena xogta aynu helayna waxa ay sheegaysaa in dood adag ay ka taagan tahay qofka loo magacaabayo xilka wasiirka arrimaha dibadda marka Fiqi uu banneeyo booskaasi lana geeyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya in xilkaasi loo magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali Daay oo hadda ah wasiir ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, iyada oo kursiga Xamse labaadna markaasi loo badinayo in la siiyo Jibriil Cabdirashiid oo hadda ah wasiirkii dhowaan xilka wasaaradda gaashaandhigga la wareegay. Sidoo kale waxaa jirta aragtiyo kale oo uu qabo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in xilka wasiirka arrimaha dibadda la siiyo qof isaga uu wado islamarkaasina reer Mareykan ah. Shakhsigan uu wato Cali Balcad waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay xubno ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ee Mareykanka si ay dowladda federaalka Soomaaliya taageero iyo galaangal dhow uga hesho madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Isbeddelka la qorsheynaya ayaa saameyn doona hay-adda NISA oo dib loogu celinayo Mahad Maxamed Salaad oo horey usoo hogaamiyey hay-addaasi. Isbeddeladanna waxa ay dhacayaan maalinimada berri toola ah haddii aysan wax isbedelin go'aanka xukuumadda. Shirka golaha wasiirada ayaana loo malansan yahay in markaasi lagu ansixiyo xubnahan, isla mar ahaantaasina xubno cusub iyo wejiyo cusub oo siyaasadda muddo badan ka maqnaa inay kasoo muuqan doonaan. Haddaba waan arki doonaa wax walbay ka soo baxa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga. Nabadgelyo.